Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur oo ka soo jeeda qoys fac weyn kule guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii laisku odhan jiray gobollada waqooyi ee Somaliland, oo uu waalidkiisu au qayb ka ahaa ragga taariikhda ummadda Soomaaliyeed baalka dahabka kaga suntan, sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa raggii Ingiriiska heshiiska xorriyadda la saxeexday wakhtigii ay Somaliland ay ka qaadanaysay gumaystihii Ingiriiska. Marka hore, Cabdikariim, soo dhowow.
Faysal Meecaad, soo dhowahay. Aad baana kuu salaamaya adiga iyo bahdaada telefishinka Somali Skype TV 24.
Hagaag, Cabdikariinow, sidaa aynu ummadda hordhaca ahaan aynu u iftiiminay, qoys magac kole guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaad ka soo jeedaa, ilmo Xaaji Ibraahim Nuur, caana ku sii ah wakhtigii gumaystaha. Bal wax yar waalidka iyo taariikhdiisii iyo xilligii gumaystaha iyo heshiiskii saanta iyo lagu kala saxeexday Ingiriiska iyo Somaliland, bal wax yar marka hore noo iftiimi.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaysa ee dunida daafaheeda kala joogta. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaan ka soo jeedaa qoyska uu Faysal sheegay ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed qaybta badan ku lahaa, gaar ahaan marxuumkii dhalay ee Xaaji Ibraahim Nuur. Xaaji Ibraahim Nuur wuxuu ahaa nin ka soo jeeday gobollada galbeedka Soomaaliya, Somaliland la isku odhan jiray protectorate. Wuxuuna ahaa reer ballaaran oo la odhan jiray Basaxarlaad, oo islaanta hooyadii ayaa Basaxarlaad la odhanayay. Marka waxa weeye Saxarla familigeedu family ballaaran ayay ahaayeen. Aabbahay wuxuu ahaa ninka labaad xagga inamada. Waxaa ka weynaa Xaaji Cusmaan Hadliye, wuxuu isaguna ahaa Ibraahim Nuur oo ku xigay. Waxaa ku xigay Xaaji Cali Nuur iyo Xaaji Xasan. Marka waxay ahaayeen qoys ballaaran oo ganacsi markii hore ka soo bilaabay Saylac ilaa magaranaysaa Jigjiga, markii dambena kusoo fidiyey ganacsigoodii waqooyiga Soomaaliya ilaa Xamar. Aabbahay wuxuu kasoo mid ahaa weliba taariikhda raggii kasoo qayb qaatay xorriyaddii ugu horreysay ee ummadda Soomaaliyeed ama gobollada Soomaali, gobollada waqooyi ee Soomaalida laisku oran jiray Somaliland Protectorate, raggii soo saxeexay ayuuna ka mid ahaa 26-kii Juun 1960-kii, isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Xaaji Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Xaaji Kayse, Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo aabbahay. Afartoodaas ayay ahaayeen afartii soo saxeexa xorriyaddu.
Waay, Cabdikariinow, aabbo halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, waxbarashadiisa halkuu ku soo qaatay, haddaad wax yar dul istaagto?
Aabbahay wuxuu ku dhashay gobolka Awdal qaybtiisa magaranaysaa bariga oo u dhow Etoobiya, meelaha Idhan agteeda, 35-nadii. Wuxuuna kusoo barbaaray Borama oo iskuulkiisii ugu horreeyey malcaamadiiba ka galay. Markii dambena wuxuu noqday nin markuu iskuulka dhammaystay, iskuulladii Carabiba waqtigaa ahaayeene, wuxuu u guuray magaalada Seylac oo walaalkii oo ka weynay uu halkaa ka shaqaynayay. Kabacdina wuxuu haddana usoo wareegay Jigjiga. Bacmushtarkoodii ugu horreeyena halkaasay ka bilaabeen oo niman Caraba oo labaduba kala deganaa labadaa meelood ayay u shaqayn jireen. Ilaahayna markii dambe uu u barakeeyey bacmushtarka ay ka shaqaynayeen oo waxay noqdeen reer bacmushtara, isagoo walaalhoodii kalena kusoo daray markaa bacmushtarka, oo ay dabeetana noqdeen dad walaala oo wada shaqaysta.
Way, arrimaha xornimada, dabcan barnaamijka dhowr barnaamij oo kala duwan ama mawduucyo ayaynu xoogaa yar taaban doonaa, sida shirkii jaraa'id ee Ugaas Cabdirashiid uu qabtay iyo arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo xaaladaha taagan ayaynu barnaamijka ku taataaban doonaa haddii Alla idmayo. Dabcan dadka in badan marka waxay isweydiinayaan, maadaama waalidku Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa raggii Ingiriiska la saxeexday waqtigii xorriyadda gobollada waqooyi ama Somaliland Protectorate wixii laysu odhan jiray, waqtiga ma baarlama baa jiray, ma calan gaaraa jiray, ma siday bal xaaladdu siday ahaayeen, muxuu waalidku kugu warramay?
Horta marka ugu horeysa aabbahay aad ayaan iskugu dhoweyn, inamadiisana waxaan ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyey.
Kadib markii aan waxbarashadii koowaad ka soo dhammaystay waddanka Hindiya ayaan dib waddanka ugu soo laabtay, waana la shaqayn jiray. Waqti walbana waan wada joognay. Marka cajalad baa jirta YouTube-ka ku jirta oo aqoon-yahan, ma garanaysaa, reer Awdala oo Dhiirana la yidhaho, hadda degan gobolkan Alberta, uu tiisihiisii markii uu jaamacadda ka baxayay oo aabbahay ku sameeyey. Cajaladaasina YouTube-ka ay ku jirtaa oo Father of the Nation weeyaan magaceedu. Waana cajalada YouTube oo qof walba uu tegi karo. Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac isaga ayaa live u hadlaya oo ka sheekeynaya taariikhdii gobonimo doonka. Marka haddii aan soo koobo sida uu ii sheegay, waxa weeyaan horta marka ugu horreysa gumaystuhu markii uu Afrika qaybiyey 1884kii, dhulkii Soomaalida shan qaybood ayuu u qaybiyey, sida aynu ka wada dheragsannahay. Marka qayb NFD bay ahayd oo qaybtaa Kenya, qaybna waxay ahayd reserve area oo hagan Ethiopia, qaybta kalena waxay ahayd Djibouti oo ay markii hore iyaduna magaranaysa Faransiis gacanta loo geliyey. Qaybtan kalena waxay ahayd qaybta Somaliland Protectorate. Marka Kenya, Ethiopia, Djibouti, Somaliland iyo koonfurta oo iyaduna qaybtii Talyaaniga gacantooda ku jirtay. Marka Soomaaliya markay saa u kala qaybsantay ee gumaystuhu kala wada qaybiyey, dee dadkii Soomaaliyeed halgan baa bilaabmay. Halganadu markaa waqooyiga ka bilaabmay ayuu aabahayna ka mid ahaa. Koonfurta SYS baa ka bilaabantay. Etoobiya gudaheedii dee wax kalaa isbedelay oo iyadii baaba gacanta loo geliyey oo dan la mooday. Marka waa taariikh aad u ballaaran oo kama wada sheekeyn karayo, laakiin haddii aan ku soo koobo taariikhdii ugu horreysay ee waqooyiga iyo sida ay ku timiday, waxay ahayd xorriyadda waqooyigu xorriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed. Markii horena gumaystaha Ingiriisku dhowr jeer buu ballan qaaday oo uu dib u dhigay, laakiin markii ugu dambeysay, markii uu aqbalay ee London la iskugu yimiday, ayna hormood u ahaayeen afartan nin ee magaranaysa aan halkaa ka soo sheegay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, aabbahay oo Ibraahim Nuur ahaa iyo Axmed Xaaji Ducaale Kayse iyo mukatibkoodii. Waxa la weydiiyey: gobonnimadaad doonaysaan miyaad haysataan wax documenti ah oo idiin caddaynaya in ay gobonnimada aan wax kala seexanay? Marka qabaa'ilka Soomaaliyeedna qabiilka ugu Gadabuursi ayaa ahaa qabiilkii keliya saanta wax kaga seexatay. Marka saantii oo aabbahay siday ayaa loo geeyey, dabadeetna halkaasay go'aankii ku gaadheen inay xorriyaddii ugu horreysay 26-ka Juun 1960-kii. Aniguna waxaan gacantayda ku qabtay oon magaranaysa indhahaygana ku arkay bileydkii uu bileydhadii la soo siiyey oo ka samaysnaa lacag oo ay ku qoran tahay Albarqiyaat Alistiqlaal Soomaal 1960, oo wasiir walba magaciisina loogu soo qoray. Kuwaana waxaa soo siiyey Jamaal Cabdinaasir. Way dowladdii ugu horreysay iyaduna ina ictiraaftay bay ahayd, haddaan khaldanayn.
Waayo, dabcan waa barnaamij taariikha oo mudan in waktigiisa la siiyo, aad iyo aad u xiiso badan. Waynu ka bixi doonaa mawduucaas, mawduuc kale ayaynu gudbi doonaa, laakiin intaynaan ka gudbin, afar oday ayaad hadda sheegtay oo waktigii Ingiriiska xorriyadda istiqlaalka gobollada waqooyi u saxay. Ma isku reer bay ahayn mise way kala dooneen? Haddaad daawadayaasha aad u faahfaahiso.
Maye, isku reer ma ay ahayn. Afarta wasiir ama oday ee gobonimada hormoodka u ahaa ee tegay ee soo seexay waxay kala ahaayeen, haddaan dadka u iftiimiyo, gobolka Sool Dhulbahante ayuu Cali Garaad Jaamac ahaa oo garaadadii buu ahaa. Axmed Xaaji Ducaalena wuxuu ahaa Habar Jeclo oo Isaaqa. Habar Awalna waxa ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xaaji Ibraahim Nuurna waxaa kusoo jeeday gobolka Awdal oo nin Samaroon u ahaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa beelihii wada deganaa in ay ahaayeen beelaha wada keenay xorriyadda gobollada waqooyiga ee Somaliland Protectorate isku oran jiray.
Aad iyo aad, Cabdikariinow, daawadayaasha waxaan u sheegayaa barnaamijkan oo dhammaystiran oo taariikhda aabbo iyo xorriyaddii iyo qaybtii ku lahaa iyo guud ahaanba Ingiriiska iyo 1960 inaynu barnaamij gaara aynu ka samayn doono. Hagaag, aynu u gudubno mawduuca kale inoo xiga ee ah shirka jaraa'id ee maanta Ugaas Cabdirashiid uu ku qabtay gudaha, I think Ethiopia inay ahayd, uuna kaga hadlayo xaaladda Somaliland hadda ay ku jirto ee doorashooyinka iyo fikirkiisa ku duugan ee uu la wadaagay warbaahinta. Maxaa kaaga baxay adiga marka hore? Barsoo dhow.
Horta marka ugu horeysa, marka maanta waxa Axad bay ahayd annaga halkaygan Ottawa, Ontario, Canada, caasimadda oo aan deganahay, gurigeyga baana kaala soo hadlayaa, Caawa Faysal.
Marka ugu horreysa, saaka markaan soo toosay, waxyaabihii ugu horreeyey aan eegay markaan miidiyaha eegay, waxaa iigu muhiimsanaa oo aan arkay shirkaa jaraa'ida uu qabtay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaska guud ee Samaroon, ee meel walba uu Samaroon degan yahay, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday magaranaysaa in alla inta Soomaaliya degto ama Kenyaba, u ah ugaaska. Ugaasku markaa saaka hadalladiisii way koobnaayeen. Ugaasku wuxuu ka hadlay in uu u sheegayo dadkiisa in ay taageeraan isbeddel doonka siyaasadeed ee ka bilaabmay Somaliland oo horseedka u yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah Maxamed Cali. Marka si nabadgelyana codkaa loogu dareero oo loo sameeyo. Inta aan ka fahmay intaas ahayd.
Waayahay, ugaasku sidaynu ka warqabnay, isagu gooniisutaagga iyo qadiyadda Somaliland iyo in muxuu ahaa Soomaali la kala jaro, dabcan waa uu kasoo horjeeday dharbaaxadii Muuse Biixi kaga dhacday markii uu kasoo tallaabayay xuduudka, isagoo dadkiisii iyo dhulkiisii usoo socdana waynu ogeyn. Maxaa iska bedelay qadiyadda guud ee gooniisutaagga Somaliland iyo aad leedahay, yaad is leedahay, iyo muxuu ahaa iyo arrimaha ugaaska?
Wallahi horta marka ugu horeysa, marka qof fikrad uu dhiibanayo, khasab maaha inuu fikraddii qofka ku hadlayo. Horta taa in la fahmo weeyaan. Ugaasku waa ugaaskii guud. Aniga ixtiraam fara badan buu iga mudan yahay. Dadka ay isku xidhan yihiin ay wada hadlaanna waan ka mid ahay, aniga oo had iyo jeer isku daya qaybtaydii, maadaama aan ka soo jeedo reer magac weyn leh, in aan ugaaska wixii danaha guud ee Samaroon wadaagno. Marka ugaaska anigu waxay fikradda aan kala soo baxay ee aan saaka markaan dhegaystay, horta ugaasku wuxuu sidaynu kasoo dharagsannahay dhib waa la xumeeyey, waxaana xumeeyey maamulka hadda ka taagan Somaliland ee uu hormoodka u yahay Muuse Biixi iyo in alla intii isaga fikradihiisa u adeegaysay. Sidaynu ognahay, ugaasku isagoo dadkiisa u socda oo gobolkiisa u socda ayaa lagaga hor yimiday xuduudda. Runtiina teella looma dhigan, in la dilaa la doonayay, laakiin maalintiisii ma ay noqon. Dadka hogaaminayay arrintaasina madax meel loo dhaafaa ma jire. Waan hubaa inuu madaxweynuhu ka dambeeyey, ninka meesha iminka talada hayaa. Ragga uu soo adeegsanayayna waa rag reer Awdal oo hebel iyo hebel loo wada garanayo. Marka ugaasku wakhtiyaabaha isagoo la wada kulmay, of course waa nin weyn oo ummad u taliya. Marka mabaadidiisa hore uu caddaystay inuu doonayo ummaddiisu inay noqoto ummad iskeed uga madax bannaan maamulka hadda taagan ee uu Muuse Biixi ka taliyo, oo iyagu iskood iskugu tashada. Laakiin fikraddiisa iminka maanta marka aan arkay shirkii jaraa'id, waxaan ka fahmay in maadaama isbeddel doon kale uu yimiday oo innaguna aynu qayb ka nahay, uu malaha jaanis siiyo bal ummaddani ummad kala maarmasa maaha. Waayo sababtoo ah Ilaahay baa dadkan is ag dhigay. Lama doorto jaarkaaga, siday dad horeba u sheegeen. Waa dad walaala ah, waa dad wax isku nacam si iskugu wada xidhan. Soomaaliya o dhan baa isku wada xidhan, laakiin haddana inta kolba wada degtaa. Marka dagaalna Soomaali way ka soo daashay. Hadduu noqdo dagaal sokeeye oo qabaa'ilka o dhan ay soo wada galeen, inkastoo magaranaysaa fikradaha bini aadamku ay kala gedsan yihiinoo dagaalada la soo galay qoloba dhinac u micnayso. Haddaan soo koobo, waxaan u arkayaa inuu leeyahay fikraddiisii ummadda waxaan la doonaynaa inay bal hadda jaanis siiyaan nabadgelyo, bal in wax lagu heli karo oo wax lagu wadaagi karo. Saasaan anu ka dhex fahmay cabdikariin.
Marka waxaad leedahay isaga ma khusayso gooni goosad iyo in maamul gooniya Somaliland la yidhaahdo meesha ka tanaada ama ka hana qaada in au ka hirgalo gobolka Awdal, ee muhiimaddu waxay tahay in dadkiisu ay nabad ku noolaadaan. Sidaasaan hadalkaaga ugu fahmay, sax miya?
Precisely, saasay noqonaysaa. Waayo sababtaa isagu waa madaxii dhaqankii, waa madax dhaqameedkii guud ee ummadda. Marka isagu mar walba wuxuu ka tanay, horena wuxuu ka talin jirtay mar walba maslaxad hadday noqoto qabaa'ilka kale la degan cid wala. Laakiin de waxaan dhaqanka Soomaaliyeed hore loogu arag baa la kulmay oo niman baa dariiq u istaago, qaatacal dariiq intay noqdeen rasaas ku dhigay ugaaska Samaroon. Marka waxa weeyaan saasaan u fahmay.
Waayahay ugaas, mawduuciisa kusii fogaan mayno, intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Arrimaha doorashooyinkaynu eegaynaa. Maxaad isleedahay hadda maalmo kooban unbaa ka hadhsan sidaynu ka warqabno Waktigii doorashada loo asteeyey oo 13-ka bishan ku astaysan. Waxaa soo gabagaboobay waqtiyadii ololaha iyo ishirdanka iyo wax iska sheegada iyo isturidda, intuba ay soo afjarmeen. Waxa uun la sugayaa in codbixinta loo dareero. Maxaa kuu baxay adiga, maadaama Cabdikariin laftigaagu siyaasi qarsoon oo daaha dabadiisa wax ka haga aad tahay?
Horta marka ugu horeysa waad mahadsantahay, Faysal. Su-aashaasi waa su-aal iyada naftirkeedu miisaankeeda leh. Doorashooyinka hadda, sida aad og tahay, saddex xisbi ayaa talada dalka hayay in ka muddo ah oo isku wada qabiila. Xisbiga koowaad wuxuu ahaa xisbigan iminka talada waddanka haya, Kulmiye, oo uu hogaamiyo ee Muuse Biixi madaxweynaha u yahay. Xisbiga kalena waa xisbigan uu Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu casmiyo, isaguna waxa weeyaan Wadani uu maamulo. Xisbiga kalena waa xisbiga aan anigu in badan magaranaysaa aad u ina aqaanay, marba wakiilna aan ugu ahaa waddanka Canada, waa xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe isaguna uu madaxda ka yahay. Marka horta marka ugu horeysa, Somaliland waxyaabaha la yaab kaleen horena anigu uga sheekeeyey waxaa ka mid ah meel doonaysa inay hana qaado, ay noqoto dowlad oo had iyo jeer dad isku mid ah oo qabiil ka soo wada jeega ay mas-uuliyaddooda gacanta ku wada hayaan, sidii iyagu meel ay leeyihiin oo kale. Marka waxa weyn taas dhibaatooyinka ka dhacayna way inagaa wada arkana, oo dhibaatooyinka maanta Somaliland ka dhacay haddaan in yar intaa ka yar taabto, gobolkii Sool waxa weeye wuxuu noqday gobol ka go'san Somaliland oo maanta ay ka taliyaan reer Sool. Xaggan galbeedkana guux badan ayaa ka jira gobolka Awdal. Waxayse taasi dhexal siisay wadajirkii Somaliland in uu aad iyo aad meel khatara ku jiro haddaan la isindhatirayn, oo ay sii kala socoto, oo aan wax maamul oo Somaliland la yidhaha ayna jiri doonin haddii ay sidaa hadda ay kusii socoto. Haddaba waxaa soo iftiimay rajo ay keeneen dad fara badan oo cid walba leh, sidaan ka arkay, oo Waddani ay horse u tahay hormood. Labadaa nin ee isa soo sharaxay waxayna ballan qaadeen in ay Somaliland inta bal horta sii wada joogta ay isku hayn doonaan, ayna ka dhigi doonaan Somaliland la wada leeyahay. Marka anigu Cabdikariin ahaan, markii aan fikradahayga dib iskugu wada celceliyey, waxaan kol haddaan la kala maarmayn oo dadkani ay yihiin dad walaalaa ama xigaal iyo gacal iyo wax isku wada ah, dhulkuna una guurayn, malaha waxa wanaagsan in jaanis la siiyo si nabadgelyo ah in wax loo wadaago oo miiska layskugu yimaado. Sidaas darteed aniga naftirkaygu waxaan aad u taageersanahay isbeddel doonka hadda bilaabmay.
Waayo Cabdikariino, intaadan adigu isbedel doonka aadan laftigaagu aadan taageerin, inkastoo aynu ogeyn Ugaas Cabdirashiidna uu maanta isaguna yidhi ha la taageero isbedel doonka, maxaa reer Awdal ku khasbaya in ay taageeraan Somaliland? Miyaanay iyagu gooni isu taagi karin?
Horta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada hadda soo wada martay, haddii run loo wada hadla, haddaan la isindhatirayn, qof reer aan keligii istaagi karin ma jiro. Soomaalina way isbaratay, cid cid ka adagi ma jirto. Hubkan la iskugu faanaya iyo cagajuglayntan iyo waa inta nabadgelyadu jirto. Haddii aynu iminka tusaale soo qaadano kama dambayntii dhibaatadii hadda ka dhacday Somaliland, wax lagu qaatay actually ninkii wax kala garanaya inaan reer reer ka adagi ayna jirin, laakiin dee haddana maslaxad iyo dano iyo magaranaysaa wax la wada wadaago oo ummadda ka dhexeeya ayaa jirta. Marka Soomaalina way sii kala fogaatay, sida imika aad aragayso, oo maca Soomaalidii kala qabaa'il aroor iyo galab laga wada hadlaya. Dee marka waa waajib inta kolbay isxigtaa haddii ay wax wada wadaagi karto inay wax wada wadaagto, bal inta Soomaaliya isku soo noqonayso, haddii dee Ilaahay kaba dhiga inay isku soo noqoto. Marka anigu waxaan ku leeyahay wax u diidi karaa ma jiraan Awdal in ay kelideed istaagto. Xaq bayna u leeyihiin inay wax samaystaan, laakiin annagu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in bal nabadgelyada la siiyo janis, oo bal hadda laysku dayo, war bal janiskan hadda maanta inuu laga dhigo janiskii ugu dambeeyey, bal ummaddani in laysku soo dhoweyn karo, wax la wada wadaagi karo.
Marka yaa la qancinayaa marka?
Dee khasab waxaa la qancinayaa inta meesha degan ee Ilaahay dhigay, laakiin haddana dee fikradda waa lagu kala gedsanaan karaa. Iminka fikraddan aan ku sheegay waa fikraddii Cabdikariin Xaaji Ibraahim uu qabay.
Aad iyo
Waxaa dhici karta in walaalkay inuu fikraddaa ila qabin. Marka fikraddan in laysku ixtiraamaa way wanaagsan tahay, meelna in layskugu yimaaday noqonaysaa marka inta badan Dan guuda ummadeed laga hadlayo.
Waayahay.
Aad iyo aad waa run, Cabdikariin, siyaasi dabcan qarsoon baa tahay. Aniga laftigayga waa iko UCID inaad u ahayd wakiilagad u ahayd. Marka Somaliland dabcan waabaad aaminsan tahay oo mawduuca kaalama hadli karo, laakiin yaa la fili karaa? Marka waa iga kaftan, yaa la fili karaa haddiiba doorashadu hadda ay 13-ka November sidaa ku qabsoonto in aan ku guulaysan karo?
Horta sida muuqata momentumka ama magaranaysaa dhawaqa guud ee Somaliland gees ilaa gees, shaki kuma jiro in media haddii aad daawato in magaranaysaa ummaddii ay doonayso isbedel doon, oo ummaddii macayntii qabaa'ilka ahayd ee awal hoosta qarsanaysay qabiilku bar badan oo ka midii ay hadda u codaynayaan ama ay u qaynayaan oo ay leeyihiin isbedel doon baan doonaynaa. Haddaba haddii ay taasi dhab ka tahay dadka oo la doonayo in laga gudbo qabaa'ilkan iyo isriixriixan iyo meesha anigaa la iyo meeshan anaa kaadii u soo cabay oo hore u jirtay, haddii taa la doonayo, waxaa laga yaabaa inay rajo meesha ka soo baxdo, ay Somaliland at least badbaado, oy noqoto mid ka badbaada, magaranaysaa, dhibaatooyinka la soo wajahay aad u adag. Marka Somaliland horta waa runtaayo, anigu waan aaminsanahay, wax kalena kuma aaminsanay. Dee taariikhda haddaan familigayga oo keliya ka hadlo, waxaan qabaaba waxay bini aadamku yidhahdaan waxay doonaan bay ku odhan karaan, laakiin Somaliland inaan anigu ka mid ahay dadkii Somalilandta dhabta ah ee ummaddu wada lahayd qaybta ugu weyn ka soo qaatay ee xorriyaddeeda qayb ka qaatay. Marka waxaan jeclahay inay wax ka sii jiraan oo taariikhdeedu noqoto taariikh ummadda Soomaaliyeedna dhaxalgal u noqota, iyagana taariikh u noqota.
Waayo, waxaad hadda dabcan codkaaga aad siisay saan arkayo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu ku guulaysto si isbeddel loo helo. Waayo, Muuse Biixi Cabdi waxaynu ognahay inuu heshiis Etoobiya la galay au ku iibinayo ama ictiraaf au kaga bedelanayo qaybo ka mid a xeebaha gobolka Awdal, weliba saldhigyo militarina uu ka siinayo dalkaasi Etoobiya, sida MOU-ga ku caddayd. Cira haddii au qabsado, ma joojin doonaa bay kula tahay ogaanta iyo fikirkaaga dabcan shakhsiyan ahaana, oo ma ka noqon doonaa mise jidkaas au xeebaha gobolka Awdal qaybo ka mid a oo ictiraaf ku bedeshay ayuu sii wadi doonaa? Maxaase ay kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa horta siyaasaddu saaxiib ma leh. Siyaasaddu se waxay leedahay, waxaan ujeedaa siyaasaddu saaxiib ma leh, saaxiib joogtaa ma leh, dan bay leedahay. Horta marka ugu horreysa anigu waanan ka hadlay cajaladeydii hore arrintaa MOU-ga ama agreementka lagu sheegay in hadiyad loo siinayo gobol muxuuha badda Lughaya Ethiopia. Waxyaabaha aan kaga hadlayna totally waan ka soo horjeednaa. Waayo waxaan uga soo horjeednaa waa marka hore waddan bacmushtar waa la wada wadaagi karaa wadamada jaarka, oo Ethiopia waa waddan weyn oo nu jaarnahay, laakiin wax laysku siiyo magaranaysaa hadiyad ma jirto. Dhulkana qabaa'il baa loo kala degan yahay. Muuse hadduu siinayo dhul, dhulka isagu qabiilkiisu ka soo jeedo ayuu dee ka talin karaa, waayo sababtaa dhulkan kale dad kale oo isagu maamulkiisa aan shaqo ku lahayn ayaa degan. Hadday maca hoos degan yihiinna taladoodu ka go'do. Marka ummadda Gadabuursiga iyo Ciisaha ee wada dega waxaan lagala tashan oo ka suurtagelayaa degaan ay iyagu ka soo jeedaan ma jirto. Cirra hadday noqoto, dee waxa weeye waa maamul cusub. Dee hadduu doonayo inuu dariiqii inaadeerkii maro oo uu yidhaa isna wax alla wixii kaa hore aaminsanaan aaminsanaa, dee waxa weeyaan waxay noqon doontaa mid iyaduna cuqubo badan u keenta oo sii kala kaxaysa dadka. Laakiin ninka talooyinka aan ka arkay iyo fikradaha aan ka arkay, uma malaynayo nin inuu yahay sidaa wax ugu sii wadaya, waayo wuxuu og yahay sartu halkay ka quransan tahay, sidaan u malaynayo.
Waayahay, Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur, su-aasha u dambeysaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadda doorashada labada nin ugu cadcadi waa labada nin ee dabcan ilmaadeerka, waa Muuse Biixi iyo ninkaa kale ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maxaa isbedelaya ayaad leedahay haddii xitaa Cira au soo baxo iyo haddii au Muuse soo baxo? Isla haddii halkii reer ee meesha u badnaa, hadday noqon lahayd saddexdii golayaasha qaranka ee sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka, intiiba haddii ay iyagu iska haystaan siday doonaan ay u maamulanayaan, Doorashadiina iyagu hay u ordayaan oo Samatarood og tahay au ku cataabayo, bal xisbi ahaanuun aan u soo baxo, maxaa isbedelaya?
Horta marka ugu horeysa, in yar baan jecelahay inaan dib ugu noqdo xagga taariikhda Somaliland. Somaliland horta markii ugu horeysa ee layidhi waa la sameeyey, ee beelaha la kala badbaadinayay, Boorama iyo Burco shirkaas aad loo sheegaa, ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd in ummaddan la kala badbaadiyo, waayo dagaal sokeeye ayaa socday.
Dhiig joojin.
Laakiin waxa dhacday, Somaliland waa la isqaayimay, aniga se ii muuqata. Somaliland markii hore waxaa la yidhi waa Somaliland ummadda wada leedahay, waxaan doonayna inaan wada qabsanno. Laakiin laba nin oo magaranaysa iyagu jabhada oo yidhi waan soo dagaalanay oo ummadda annagaa xoraynay ayaa wixii oo dhan bedelay iyo intii ku raacsanayd ee markaa qabiil ugu raacsanayd. Dadkan kalena waa la override gareeyey, waxalla wax laga dhegaysanayana ma jirin, waxalla waxaa maamulisa soo bedelay. Anigu waxaan u arkaa siyaasad midaysan oo ummadda u dhaxaysa oo la wada wadaagayay, mise dana gaara in la kala watay? Dana gaaraa la kala watay. Laakiin maanta halka ay taagan tahay laban bay noqonaysaa. Somaliland haddii la doonayo mustaqbalkeeda iyo ummadda degan inay wax wada qabsato oy dhif iyo dheefba wada lahaato, Somaliland waxay noqonaysaa mid miiska inta lasoo dhigo qabaa'ilkan iyo waxaan nin walba halkiisa la joojiyo oo la yidhaha war meesha nin qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, kala badnaashahana ummadda laba walaalaa ayaa kala ciyaal badan kara. Ilaahay nin walbana meel buu dhigay. Meeshan haddaynu wax wadaagano, constitutionka waa in la furaa. Noqon maysa in magaranaysaa uu maxkamadda haysto nin family, ka ciidanka uu haysto nin kale, madaxweynaha uu noqdo, kan kale uu noqdo, inta kalena ay noqdaan in madarasa daawanaysa. Marka meesha waxay noqonaysaa in wax la wada qaybsado. Haddii taa la waayo, wallahi sidii cawlka ayaa la kala ordayaa, ragguna wuxuu walaal ku dhaamo horaa loo waayo. Marka anigu taana ku dheeraan maayo, laakiin waxaan leeyahay janis haddii la siiyo, bal waynu eegi, bishuba horteenna imanay.
Waayo, ugu dambayn fariintaad diraysaay maxay tahay?
Fariintaan u diraya dadka aan ka soo jeedo ee gobolka Awdal waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad karaamaysan, jaarkooda iyo dadka ay bini'aadanka ay wada nool yihiinna si qurux badan ula nool. Taasina waxay ka muuqataa, waad arkaysaa maanta institutionska Awdal ku yaalla, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kusoo hirata oo ugu timaada. Qof wal oo Soomaaliyeed oo aad aragto oo halkaa degay ama tegey na wanaag buu ka sheegtaa ummadda gobolka Awdal. Taasi waxay ku tusaysaa dad ilbaxa oo taariikh hore ka soo jeeda, lalana noolaan kara inay yihiin. Dhibaatada keliya laakiin haysataa waxa weeyaan iskuma muuqdaan, ninkooda qiimaha leh ma ag istaagaan. Waxaad moodaa in ay hurdaan oo asxaabulkaaf oo kale ay yihiin. Waayo sababtaa markaad u fiirsato maan baa warka ay hayaan aqoon baa lagu tuhmaa, waa dad aqoon leh. Laakiin ma garanaysaa waxaasoo dhan markaad isku wada celiso, iminka anigaygaasoo kale oo nin mutacalima oo ma garanaysaa qoys wanaagsan kasoo jeeda, haddii aan Boorama tago, waxaa laga yaabaa nin magaalo kale ka yimiday inuu sheekha magaalada ugu weyn uu ammaano oo hebelow hebel taahayo, laakiin uu anigay arki waayo. Ka kale saa lamidku inuu saa noqdo. Dadkii taariikhda Gadabuursi wax ka soo ahaa, cidduu doonaan ha noqdaan, nin taariikhdiisa kor loo qaaday oo la sharfaya arki maysid. Marka malaha DNA deeda ayaa wax ka khaldan yihiin baan khaldamay ya oon halkaa gaaray. Laakiin haddana waxaan ogahay hadday isku tashadaan oy noqdaan dad isku tashada oo iyagu is-ixtiraama dhexdooda oo qofka kalena ixtiraama, laakiin horta marka hore dhexdooda is-ixtiraama, in ay force weyn noqon lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku sheekaysato.
Wagaag, Cabdikariim Xaaji Ibraahim Nuur, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka. Guud ahaan baynu ka hadlayna xaaladaha ka taagan iyo doorashooyinka iyo shirkii jaraa'ida ugaaska iyo adiga oo dabcan qoyskii xornimada Somaliland iyo gobollada waqooyi ku suntanaa kasoo jeeda. Waxaan jeclay barnaamijyo kawan la mida inaynu sii dayn doono oo aynu arrimaha xorriyadda aynu kaga hadli doono. Inta ka horeysa, annagoo isu duuban dhammaantayo, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.